Daawadayaal, waxaa hadda si rasmiya soo gabagaboobay xafladda qalinjabinta Jaamacadda Camuud. Oo waxaa barbarkayga taagan Shuraym Cabdilaahi Axmed, ardaygii ugu sarreeyey kuliyadaha jaamacadda oo dhan. Ku soo dhowow Telefishinka Qaranka Somaliland. Maxay kaaga dhigan tahay maanta guushaadan?
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Xaqiiqatan waa guul weyn bay aniga ii tahay, agteeda macnuuni ka samaynaysaa, sababtoo ah ma jirto inta badan guul la gaadho tacab la'aan iyo dadaal la'aan. Markaatana waxay tusaysaa dadaalkaygii oo midho dhalay maanta, alxamdulilah.
Markii lagugu soo casuumay hoolka, waxaad sheegtay in guushaada ay ka dambeysay hooyo. Hooyo markay ku barbar taagan tahay, hooyo maxaa leedahay?
Hooyo waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waxyaabaha aan xasuusan doono ee aan ka go'ayn marnaba maankayga waxaa ka mid ah maalmaha imtixaanka aan gelayo kale. Waxaa dhici jirtay markaan in badan imtixaanka diyaariyo, sidoo kale Ilaahay tala saarto, inay hooyo oran jirtay maanta o dhan intaan maqnayd waan kusii ducaynayey. Aad iyo aad bay hooyo mahadsan tahay. Abaalkeedana kolley xaan kuma gudi karo. Insha Allah waxaan leeyahay Allah ka dhigo janno abaalkaaga, hooyo.
Hooyo, soo dhowow adigu. Ka waran adigoo halkaa eegaya, wiilkaagii maanta wuu guulaystay, wuuna kugu xusay goobtii dadka badani joogeen. Maxaad leedahay wiilkaaga?
Ooyo, waan u ducaynayaa, wuu mahadsan yahay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay baa, maxaan ku dhahday, kaalintaasi uu, maxaan ku dhahday, u dhib yareeyey oo u fudaydiyey. Ilaahaasaa mahadda iskale. Xeeladii awoodtoona laguma gaadho, Ilaahay fadligii weeyaan. Alxamdulilah, Ilaahay ha u barakeeyo isagii dhallinyarta la qalin jabisayba. Ilaahay midhahooga ha u, maxaan ku dhahday, taan yeelo.
Insha Allah. Hooyo, adiga Shuray, mar labaad waxaad meesha ka xustay macallimiintii ku dhigi jirtay qur-aanka. Kuwa iyaga maxaad ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa waqtiyadii iigu quruxda badnaa ee soo maray. Waxaa ka mid ahaa waqtigii qur-aankaan dhiganayey. Waxaan odhan karaa guul kasta oon maanta dunida ka gaadho waxaa aas-aas u ah ama sabab u ah qur-aanka Ilaahay oo aan bartay. Saa daraaddeed baan macallimiinteeda u xusay. Sidoo kalena waxaa waqtigii igu qaalisanaa waqtigii qur-aanka aan baranayey. Sidoo kalena inaan maanta halkan soo gaadho waxaa furo u ah ama sabab u ah qur-aanka Ilaahay.